Jimco wanaagsan, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qeybtana waxaan diiradda ku saari doonaa mawduucyo dhowr oo ku saabsan Manchester United, Liverpool, Barcelona, City, Arsenal iyo kuwo kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share gare. Sidoo kale waxaan ku xusuusin inaad booqatay channelkeena kale Extra, markaan aan soo gelino taariikhaha laacibiinta dunida kubadda cagtana nuga hadalno. Mawduucyo dhowra ayaan ku eegi doonaa sidaan idiin sheegay, islamarkaana kamid ah Lamine Yamal, Barcelona oo saxiix markaa durba la heshiisay, Arsenal oo markaa werihan iyadu waalan soo wadata, Man United oo markaas iyadu xaalkeedu uusan sahlayn, isla markaana xilaareed cajiiba qaadan doonta, iyo Cuthmaan xaaladiisu. Shabakada RMC ee Radio Monte Carlo shalay ilaa xalay ilaa saaka waxay tilmaamaysay markaasi Dembele inuusan awoodin inuu ka qeyb galo tababarka, markaasi weliba tababarkii ugu dambeeyey ka qeybgalkiisuna ma sahleyn. Arsenal waxaa shaki weyn la gelinayaa baa layidhi in uu isagu ciyaaro kulanka Gunners Arsenal iyo PSG, wiilka Cuthmaan Dembele. Cuthmaan wuxuu ah mid kamid a kulamadii markaa xidigii ugu muhiimsanaa kulankaasi iyo weliba taxlaareedkan Champions League, gaar ahaan bugbaxda. Markaasi waxaan aragnay xidiga Cuthmaan laacib xilciyaareedku mid kale iyo kadib laba laacib oo kala duwan marka ama sanadkan waxaan arkaynaa laacib aan ahayn Cuthmaankii birta markaa hareeraheeda mari jiray, birta ku garaaci jiray, Cuthmaankii Cuthmaan aan ahayn, Cuthmaan dhibaato badan, xaaladiisuna ay sahleen. Marka hadda waxaad arkaysaa Cuthmaan u diyaara challenge, Cuthmaan u diyaara in farqi uu sameeyo, Cuthmaan juhdi gelinaya, Cuthmaan tallaabo u qaadaya, Cuthmaan hore u soconaya, Cuthmaan farqi sameyn kara, Cuthmaan cajiiba, Cuthmaan ka duwan, isla markaan la isleeyahay allaleeyahay tallaab buu qaadi doonaa, meel dheer buuna ku dhamaysan karaa Cuthmaan Dembele. Marka muhiim buu u yahay ninkan isagu inuu ciyaaro, marnaha isdhihin masa ninkan waa sida waa sida, waayo waqti xaadirkan aada bay muhiim u tahay in 100% isagu noqdo. Marka sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester United, xalaytoole waxay muujisay United in sanadkan dhab ay ka tahay ku guuleysiga Yurub League, mar kale inay iyagu Europa League qaadaan, iyo weliba macalin Ruben Amorim in ay koob la qaadaan ama koob weyn ay kusoo dhaweeyaan. Manchester United sida muuqata thawra ama kacdoon bay sameyn rabtaa, kacdoonkaas oo rogi doona kooxda. Markaas koobka ha qaadeen ama aysan qaadin, ninkan la yidhaahdo Ruben Amorim wax kastaba nadiga kubadda cagta markaa Manchester United waa loo sameyn doonaa, xitaa hadday ka baxdo oo laga qaado Europa League. Marka sidaas daraadeed xidigo badan baa la diri doonaa iyo laakiin nadigu waxay jeceshahay inay qaado koobka sabab dhaqaale, waayo 120 milyan oo dhaqaale bay lumin doontaa haddii markaas loo soo bixi waayo. Sababtan waxaa sidoo kale wehelinaysa sabab kale oo ah in naadiyada qaarkood saxiixda ay helayaan Man United aysan helin. Tusaale, wiilka Victor Gyökeres bay la rabeen inay la hadlaan, isla markaana ay la fariistaan. Waa uu fiiriyey, wuxuu yihi: "Waa mahadsantihiin, waa dadaaleysa, waa idinkaga mahad celinayaa, laakiin anigu idima qaadan karo." Maxay tahay sababta? Maxaad anagu nagu diideysaa lagu yidhi. Ha, uu yidhi, waad fiicantihiin, koox cajiibaad tihiin, laakiin mushkiladdu waxay tahay ma ciyaareysaan tartanka Champions League. Sidaas daraaddeed Champions League ta'thiir weyn ayuu suuqa marka u leeyahay, kooxda inay usoo baxdana saxiix weyn bay ku qaadan kartaa. Balaacay baad ku fakaraysay baa laga yaaba inuu ku dhal biriqsi ugu dambeeya, sorry, ma ciyaareysa tartanka Champions League. Marka nadiga United waxaa leeyahay fursad dahabi bay haystaan, isla markaana xidigo dhowra bay rabaan. Weliba xitaa warar hadda soo baxay waxaa leeyahay macalinka Amorim way ka go-an tahay sanadkan in koobkan isagu u qaado, yacni koobkan juhdi buu ku bixin doonaa, la helaa la helina waa halkeeda, laakiin inuu juhdi ku bixiyo ayaa markaa layska rabaa baa leeyahay. Rodrigo, wararka imanaya naadiga kubadda cagta Real Madrid, wargeysyada waaweyn berihii ugu dambeeyey, wararku waxay tilmaamayaan Rodrigo in la iibiyo. Horta fikradda iibinta Rodrigo anigu ma qabo. Sababta aniga haddii yaa la iibinaya la yidhaha Vinicius iyo Mbappe iyo Rodrigo, anigu waxaan leeyahay Vinicius ha la iibiyo. Sababtu maxay tahay? Mushkiladda adiga Mbappe adoon u baahnayn baad keensatay booskaas. Vinicius iyo Mbappe hal boos bay ka ciyaareen xillireedka bilowgiisii baan lahayn. Okay, ha ka wada ciyaareen, waxaad dooratay inay ciyaaraan, okay, laa bas, laakiin xal waa inaad la timaadaa, xal waa inaad u heshaa, waa inaad tiraahdaa markaasi sidan iyo sidan baan ku xalin karaa, sidana xal ma noqonayso.
Waa inaad dhihi kartaa xidigaha markaasi maalinta ay xun yihiin kursiga keedka, waa inaad dhihi kartaa marka yuusan jirin xidig damaanad u haysta kursigiisa. Markaas adigu naadi weyn baa tahay, Real Madrid baa lagu yiraahdaa. Macquul maaha inay tirahdid marka xidigaha qaarkood waxay rabaan boos linaba. Marka superstarka laacibku wuxuu rabaa boos linaba, laakiin adigu malaki baa tahay, adigu Madrid baa tahay, se ii leedahay marka aniga ninkan wuxuu igu qasbayaa boos linaba, macquul maaha. Adigu 100% waxaad u baahan tahay in heerkaaga ugu fiican adigu aad siisid, heerkaaga ugu wanaagsan aada la timaadid, juhdigaaga wax walba aad ka hormarisid. Marka isku soo wada duub, marka nadiga kubadda cagtahay marka Real Madrid waxa ugu muhiimsan ee aan ka hadlayna waxay tahay Rodrigo inaysan iibin, Viniciusna ay haddiiba xidiga iibin isagu iibinayso, laakiin haddiiba uu ka tegayo wararba hadda waxaan leeyahay laacibkan inuu rabo isagu inuu ka tago kooxda. Imagine, wuxuu rabaa isagu inuu isaga dhamaado, ma doonayo isagu inuu markaasi sii joogo. Wuxuu rabaa mustaqbalkiisa halis buu ku jiraa isagu inuu arkayo. Wuxuu lumin karaa booskiisa xulka, wuxuu lumin karaa shuhradiisa iyo caanimadiisa iyo weliba wax walba muhiim u ah waayihiisa kubadda cagta. Sidaas daraadeed wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa inaan baxo. City way raadineysaa, Manchester United way raadineysaa, Liverpool way raadineysaa, Arsenal way raadineysaa, Paris Saint Germain way raadineysaa. Intaa markaad fiirisid kooxda booska ugu fiican uu ka heli karo, anigu waxaan dhihi lahaa kow Liverpool aad. Si kasta haddii Liverpool aad tagtid, Gakpo iyo Diaz kursiga keedka waa la siinaya, shaki la-aan, shaki kuma jiro. Haddii aadan tegaynin, tag City, dhaqaale iyo koobab iyo wax walbaad ku guuleysanaysaa. Laakiin City Real Madrid maaha. Okay, yaan tagaa Manchester United idaa dhibaatoonaysa. Tegitaankiisa halkaas dhaqaale ahaan buu faa'iido u yahay, wuxuu faa'iido u helayaa sidoo kale mashruuc weyn oo Manchester United buu soo celin karaa, uu noqon karaa laacibkii 180 darajo kooxda bedelay, superstarkii kooxda markaa 180 darajo u rogay buu noqon karaa. Marka ma sahlana markaasi. Marka naadiyadaas oo dhan way dareynaya. Arsenal sidoo kale waxay dareynaysaa soo qaadashada weeryahan Mirror. Waxay leedahay Arteta aad buu ula cajabsaya Isak, ninkaa buu rabaa inuu soo qaato, kaana waa superstar, haddaad heshaan waa laacib dhaafay. Marka ima Lamine Yamal 5 sano heshiis boqolin ku dugayaa. Michael Rico ayaa sidaas ku waramay. Heshiisku waa la go-aamiyey, laakiin xilaareedka waa la saxiixi doonaa, yani marka uu isagu gaaro da-dii munaasabka ahayd. Sidoo kale shabakada Sport waxay maqaal dheer ka qortay Lamine, waxay ciwaan kaga dhigtay dunida oo isku dhiibtay Lamine Yamal si ay uga nabad galaan. Waxaan arkayay dadka qaar oo lahaa annagu haddii Messi isaguna dhaafay inkaartiisi haddayna dhaafay, haddama Yamal baa noo soo baxay. Mushkiladda haddana mucjiso kasta Catalonia le ka imanaysa. Mushkiladda ma taqaana, adigu waxaad isku koobtay Spain, iyagu laakiin dunidan kale bay u furteen, sababtoo akademiyadoodu wax walba baa dhiganaya. Sidoo kale muctamid bay ku yihin, way ku tiirsan yihin. Adigu kuma tiirsanid, suuq kaliibsi waad ku tiirsantaa. Marka Real Madrid, marka Lamine waxaa leeyahay dunidu way isu dhiibtay, waxaana ay ku tilmaantay inuu ka yimid duni kale, yani shalay ilaa maanta. Lamine magaciisa markaa soo qaaday, qof kala doodaya ama kala doodi karaa maba arkaysid bu waxaad leedahay oo kuleeyahay qof walba oo anigu waa ixtiraamaya Lamine, wax kale maku dhahayo. Arsenal weli Nico Williams, Chris Wheeler wuxuu leeyahay 400,000 oo ganiga sterlinka ayaa hadda gorgortanka uu maraya ku-biirista Arsenal. Markaas marka weli Catalonia waxay leedahay markaasi Sport Catalonia laga leeyahay nadiga kubadda cagtahay marka Barcelona doorashadeedu weli ma go-aansan Rashford waqti uu leeyahay anigu diyaar baan u ahay, diyaar baan noqon karaa. Markaas Manchester United waxay tiri 40 adiga 100 milyan lacag ku dhow nasiya, kan 40 milyan hataa ma idinka siinin bale. Manchester United waxay leedahay ninkan galab galab waay, 25 milyan ma idinka siinayna, xitaa aan khasaarno macnaha. Ha waqti Manchester United ay danaynayso Yann Bisseck ayay raadinayaan baa leeyahay. Marka Bisseck beelayaal ha anigaba raadinaysiin waxaa waaye marka Bisseck waa inta kulankii Inter adiga waxa ay Barcelona markaa ninkii kasoo muuqanayo cajiibka ahaa. Marka Liverpool waxay go-aansatay markaasi wiilkii ahaa Cambiaso in Liverpool ay kula City kula dagaalamaan. Cityna dee ma sahlan, isma dhiibeyso, ogsonow. Tottenham by odagii Bayer Leverkusen iyo Tottenham labadu waxay danaynayaan Xavi Hernandez qaadashada. Marka waqti le Real Madrid Wirtz, Jonathan Tah iyo Zubimendi intuba inuu keeni karo Xabi Alonso, odagan Baytal Malek. Si shargaray saaxiibadna wadaag.